Walaalayow, waxa meeshaan ka socdo ha leela fiirshaa. Ummaddii hey, waxaa Ilaahay Qur-aankiisa wax walbuu ku sheegay. Ummadeydu wuxuu yidhi ayagaa isku markhaati kacaayaan. Ma fahanteen? Yaa ummaddii hey, ummaddii isku markhaati kacelaheeda idigaa ah. Ma fahanteen? Waxa waaye fiirsha, u fiirsada, u fiirsada. Maanta waxaa ka hadlaayo waa wax runa, runtaa daahir lagu yahaniyo. Cid aan aniga ka gambahayo oo Ilaahay abuurta ma laho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo muwaadin isku sheeg aan u aqaanaaba. Ani muwaadin ma dhahay. Hadduu muwaadin yahay Xasan Geedda Abkow, Soomaali maanta saqiir iyo kabiir waa yaqaanaan. Ma fahanteen? Yah, hadduu run sheegayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu taalle ugu suri waaya Xasan Geedi? Sheekh Daawud Culusow muxuu taalle ugu suri waaye? Waryaa, waryaa, dadka yaa nagala sirin. Ma fahante? Shacabka masaakiinta ayaa la sirin. Runta ha loo sheego. Muuqaalkaa meel walba gaarsiiye walaalahay. Fiiriya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Geedi, Soomaali cidaa aqiinamaa maanta jirto? Ii sheega, ha layga jawaabo. Haa amba maya maha ha lagu soo qoro. Xasan Geedda Abkow maanta Soomaali ha la sheergaray muuqaalkan, cid walba teega lagu yidhaa, meel walba ha lagu sheergaray. Maanta Xasan Geedi taariikhdiisaa meeshaan uga hadlay. Xuuduu ahay, yaa xigaal ma aqiinin, qof oo xigto u ahay ma laho. Dadka waa u sinaa, ma fahanteen? Anigana maanta sidee dadka Soomaaliya ay igu siman yihiin. Yaa aniga maaragta sida ay dadka iigu siman yihiin, sidii meeshaan wax iigu susura ma u jeedin? Waa calanka Soomaaliya. Kana ani muwaadin ku ah, kan xidigtaas inaan dhowraa muwaadin ku ah, ma u jeedin? Yaa ayagoo kaloo badanna qaanadaana iigu buuxaa, ma fahanteen? Yaa Ilaahay kuuma sama diidee, muwaadin iska dhig laguma naqdo. Muwaadin inaad adu isku sheegtid laguma naqdo, ma fahante? Xasan Geedi inuu waddani ahay abwaanada dalka soo maraa ka hadlay. Yaa cid walbaa ammaantee. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu muwaadin yahay, Xasan Geedi Abkow Muqdisho muxuu taa lagu dhex suri waayey? Ii weydiiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idi baryaa, shacab miidiino ani asaa wada hadlaynee, saxaafadda ii soo fadhiista. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ani la hadli maayo, wasaqdan oo baraha bulshada beesada laga siiyey, ma fahante? Ani nin muwaadina ahay, nin waddankiisa jecela ahay, nin dadkiisa inay nabad ku noolaadaan jecela ahay, ma fahanteen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne kama oo dalka mase kama ahan? Muuqaalkan hala sheergaraynimayow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan soo hor fadhiisanna maanta. Anigoo ani sandaladaa dalku leh, sandaladda aan dalku leh aan ku haystaaba ani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma fahante? Yaa hadduu adeeradiis taaloodhan u taagay oo dhahaayo Soomaali qabiil waay, yaa war ani magac Soomaaliyeedee ku hadloohaa, qabiil maahe, qaranaa ahay, ma fahante? Xasan Geedi inuu qabiil ahayn Soomaaliyoo dhanaa taqaano. Annagana malna lama dulmi karaniyo, dulmina yeeli mayno. Nin dulmi diidaayo dulmi doonaayana ka yeeli mayno, ma fahanteen? Muuqaalkan hala sheergareeyo, cid kastoo magac Soomaaliyeed le hala gaarsiiyo. Waryaa runtaa daahir lagu yahaniyo. Yaa dadkan halyeeyey badanaa u soo kacay oo Ilaahay kumise ma diiday cadowka soo dhiciyey. Madaxweynihii ugu horreeyo dalkan dhooba dhigo wuxuu ahay Aadan Cabdulle Ismaan, waxaana ka soo shaqeeya inuu madaxa noqdo Xasan Geedda Abkoow ee Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Muuse Cigalle, ee Ilaahay kumise ma diiday Maxamed isheeg ninka laa hebel Afrax sidaahaa, ma fahanteen? Yaa dadkaas daa'iraa ka warran. Ani maanta Soomaali ma ahayn, yaa qabiilaaday ahaayeen. Hadaa'iraa ka warran. Waryaa, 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 ishii wax hadda arki weysay dhac, dhegta hadda wax maqli weysay dhac, ma fahanteen? Waryaa, waryaa, dulmiga idigaa raallika ee shacabow, yaa ma fahanteen? Marka dadkan waxay rabaan in Ilaahay kumase ma diideyna dulmiyaan, dulmina yeeli mayno. Yaa Waryaa, annaga odayaal dhaqameedaan naga nixin, shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, siyaasiyaan naga nixin, waxaana naga nixin, Ilaahay kumise ma diiday ee isheeg, xildhibaan, waxaan naga nixin golo. Yaa labada aqal meesha noo fadhido, dadkay u fadhaan waa shacabka, dowladda meel la xisaabtamaan. Yaa maanta maha annaga ka qayleen, inay ayaga ka qayliyaanaa rabe, aa la rabay. Annagoo shacab mahan ka qayleen. Ilmo $200 la siiyey, $100 iyo oo baraha bulshada laga siiyo, nin kufaca maahi. Nin weynoo maanta magac Soomaaliya kulaha ahaniyo oo halyeeya oo waddanka u dhaaro karo oo dhiiggiisa ku dhibca dhibic dhiiga, nin aana dhulkiisa ku dhibcin ani ma ila hadli karo. Aniga dhiiggeygaa dhulkan ku dhibcaniyo, cid i dhihi kartana male. Shacabku maxaa uga hadlay? Ma jirto, ma jirto. Halka lacagta ku soo siiyey oo waddanka madaxweynaha ka ah dhihi kara maxaa shacabka uga hadlay? Yaa ma fahanteen? Waddankan waa waddankeyna, tuuga dooni mayno, waana ka dagaalamaynaa, waana ka bannaanbaxaynaa, waana ka cabahaynaa. Niyo saaxib, cid aan ka siisahayna ma laho. Mudane madaxweyne, na qiimeey, shacabkaadaan nahay. Yaa Ilaahay kumise ma diidee, waa taqaanaa. Ani cunug xumoo waxba ogeynoo jaahila maaragta oo baraha bulshada aabbeesa ku siiso, la doodi maayo, mana hor istaagayo. Ma fahanta? Yaa ilaan shiri baanba kuwaas uga hadlaba haddii wax fahmayaan. Doqontaas shiri baan ku micneeyey, doqonta doqonta dhashay shiri baan ku micneeyey kuwaas, ma fahanta? Oo shilimaadka qaato ee inay iga heraana uroon, ma fahanta? Yaa kuwa la leeya xooga wadaniyiintana waxaan u sheegaa anay xoogga dalka inaan ah, ma fahanteen? Amba isuu raaji amba iskala hira, waxaa kala helnaa leedihiin. Cid maanta aniga aan u cabsi ka cabsaayo wallaahi ma jirto, Ilaahay cabsi igu leh. Yaa ma fahanteen? Aniga dulmi ma taageerin, weligeenna ma taageeri doono. Dulmiga waa ka soo horjeedaa, in dadda la dulmiya raalli kumiya. Anoo maanta nin yara, Ilaahay muxuu ii hibeeyey? Ilmuu i siiyey, muxuu ii siiyey? Waxaa oho ogaha Ilaahay, qof walba ilmo layska sii lahaa, ma fahanteen? Aniga ilmahaas inaan u damqa karo oo maanta Ilaahay kumise ma diiday dhibkooda dareemi karo, Ilaahay ogyahay, ma fahanteen? Aniga iskama hadloohayo waryaa. Carruurtayda inay Xamar wax ku barataa rabaa, kuwa qurbaha ka yimid biri kuwii hagi lahaa inay ilmaheygi naqdaanaan rabaa. Aniga moogii ilmaheygi in la haga ma rabo. Yaa wax ma idiin sheegaa? Waxaa nugu haysiin naga daaya waryaa, intaanaa nagu filan annaga bis waay. Marka intaanaana deeqdo waraa, runtaa isku sheegno. Waraa fiiri, Dhagax Tuurow taallo u suray, wuxuu taallo u suray ee Xaawo Taako, wuxuu taallo u suray Xaawo Taaka. La yaqaanaa miya? Xasageediyo Talyaaniga yaqaanaa, dowladda Itaaliya hadda dilida Xasageedi ma taqaanin? Xasageediyoo kale maa jiray kulleen, kulli way wada istaagayaan. Yaa Farmaajo ma yaqaanaan Talyaaniga? Mase Dhagax Tuuray yaqaanaa? Mase Xaawataakay yaqaanaa? Mase Sayid Cabdulla Xasanay yaqaanaa? Waa ninka dadka eelaayda masaakiinta Raxweynta Baayi Bakool ku dhammeehaya. Waa tusbiix dhaha, ayagana tusbiih tusbiih ee inta yidhaahaano qoorqoor jaf. Raxweyn way og yihiin waryaa. Yaa niyo nimayo, runtaa isku sheegno, dadka taallada loo suray dad noocaasa waay, ma fahanteen? Dulmi yeeli mayno, dulmi yeeli mayno. Muuqaalkan ha la sheergarayo, cid kasta ha la gaarsiiyo. Ninka muwaadina oo waddanka wax u soo qabtay oo waxtar leh waa ammaanaynaa, taallana waa u suraynaa. Laakiin tuugo adiga camal inaad taalle inta noogu surato dadka dili jiray sidayaa tahay, isma dhaanta iyo dhasheedaa tihiin. Haddaa idiin sheegaa, xabad isma dhaantiin. Kuwa dowladda ah iyo kuwa taalloo dhinka ay u sureen wax ay isdhaamaan ma laho oo Ilaahay ila ogyahay. Maanta qof dhinacayga aboor ka salaaxayso Soomaali Maxameda ma jirto, ma fahante? Waa dhimaha dhinacayga dhulka la dhigaa. Yaa ee Ilaahay kumisma diiday, casiraa la joogaa. Yaa qof maanta aniga haddaa dhinto oo nafta xayi oo xayiga ku ah leega qaado, qof dhinacayga aboor ka salaaxaysa ma laho, ma fahante? Digtatoori ma ranno annaga, waxaan rabnaa kala dambayn, nidaam, dastuur, sharci. Yaa in qof qofku xadgudbin waayo waxaa rabno. Xadgudubka ha nagala daayo, dilka ha nagala daayo, shacabka dhibaatada ha laga dhaafo, qof walba xorriyo le xorriyadiisa ha la siiyo. Yaa Dowlad wax ma caburiso, dowlad wax ma culays ma saarto dad, dowlad dadkay u naxariisataa. Ma fahanteen? Mawiisaan dowladnimo maaha. Waraa qof hadli karta mala maanta, idaacadaan hadli karin, telefishinaan hadli karin, siyaasiyaan hadli karin. Uyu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 . Intoo noo wadaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdullaahi lagu yidhaha, Maxamed Cabdullaahi yaa la yidhi anay. Ma fahantay? Yaa waxaana heegan u ahay shacabka inaan u hiiliyo. Adi haddaa shacabka xaqirta, anaa u hiilaayo. Waraa shacabka ballamo badanaa ka qaadii kaa sugoohaya Maxamed Cabdullaahi. Runta laguma sheegina, hor imaaw dadka waryaa. Ay ballamahaa ka qaadda u qabo. Madaxweynaha ahay, madaxweynaha u tahay, shacabkaa u tahay, shacabka hor imaaw. Waxa u sheeg shacabka. Shacabka shacabkaaga waa kuma nacbo. Waa shalay dadka kuu bannaan baxay, maantana waa waxa kaa bannaan baxaya ayaga. Maanta waxa cabashada kaa tabahaya waa ayaga. Anigii 3 sanaa dalkan joogtaa, ma fahantay? Iyo 2 bilood yaa 2 sanaa lacag i siisay, ma fahantay? Yaa 2 sana aa lacag i siisay, sanad iyo 2 bilood xaquuqdayda intay ku maqantaa? Adi kaa hor mushaari ah, weligay mushaari ahay. Ciidanka madaxtooyada ku jiro way ogyihiin, madaxtooyaha ka soo shaqeeyey, wasaare gaashaandhigaa ka soo shaqeeyey, ee ilaa kumisama diidee furmahan ka soo shaqeeyey, meel aan ka soo shaqayn ma laho. Ma fahantay? Xaquuqdayda maxay ku maqantaa? Sheeg waryaa, sheeg car inta bulshada soo hor fadhiisad. Manaad madaxweyne daacada tahay niyow? Daacadnimo layskuma sheegay, waa loo dhashaa niyo. Ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, daacadnimada layskuma sheegee, waa loo dhashaa. Aniga ilmaha xunxunka oo wasaqda oo baraha bulshada aad beesada ku soo siisay u jawaabi maaye. Waa ciyaal derbi, kuwa derbiyada koolada ku dhuuqaayo waay. Ma fahantay? Yaa aniga maanta dhan kastaan wax u barta, dhan kasta waddaa dhisi aqaanaa, alxamdulilah, Ilaahaan ku mahdaa. Ee Ilaahay kuma sama diiday, nadaama aqaanaa, dastuura aqaanaa, kala dambayna aqaanaa, xishmadaa aqaanaa, qadirina aqaanaa. Waraa hal sanaa lacag ani mushaarkayga la aamusanto ee 2 biloodoo qabtaa. Waxay dhooysaa bishii lixaadaa lacag lagu bilaabaa. Shiba iska ah waa kugu qaatay. Yaa madaxdaada ha ka hor imaanna is idhay. Dembile ma ahay? Ii sheeg. Waxaan soo qoraya waxay rabaan oo beesada aad soo siisa naga waturti. Haddaa rabta inaan annaga ku taageerno, waa sirantee. Waxaan meesha iga fiirsaayo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay maanta inuusa jirin ninkuu calool fiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahantay? Dadkan waa dulmisay, qaladaa ka gashay, way kuu bannaan baxeen. Yaa waraa anoo lug ka go'anaan boor inta koray nambar 4 boor ku surnaayoo dhan aan soo dedejiyey, aan jeexjeexay, aan laamiga ku dhex gubay. Markaas qalad ma ahayn miya? Yaa waa saxnaay. Hadda markaa adig kaa hor imida laakiin oo qaladka ummadda ku haysa aan arkay, waa qaldanahanno wada raayo, waa isla joognaa, beledkaan isla joognaa niyo. Aniga waxa waayey madaxweynahayga ma necbi, yaa Ilaahay kuma sama diiday, waddankayga ma necbi. Yaa dad aana waddanka dhiig uga bixin ani warkooda dheg u dhegi maayo. Ma fahantay? Waddanka ani dhiiggeygaa ku baxay. Yaa xaquuqaa iiga maqan waddanka ani wuu burburaana, cidaa ka yeelaya ma laho. Lilaahi wa tacaalaa. Shacabow, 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 kor aan isku qaadno. Maxay xaqayna aawey? Aawe xaqayna? Xaqa shacabka aawey? War qof shacabka u hadlaysa yaa arkay? Annagaa inta raadiya soo fadhiistaanay annagaa ku leeyihin. Annagaa ayaga maxay yihiin? Annaga may naga qiimo badan yihiin? Waryaa cid cid ka qiimo badan ma laho. Ixtiraam iyo sharafaa loo baahan yahay. Shacabkaaga sharaf haddaa madax u tahay. Yaa ma ogiye inaad adi is ammaanto. War ammaanta waa in lagu ammaano. Rag isfaanshe waa ri isnuugtaa la yidhaniyo. Yaa rag isfaanshe waa ri isnuugta. Inaa ciyaal barbangaandistayaala oo ciyaal koollada ahayoo laamiyada ah ka aruuriso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaa inta beesa soo siisa. Yaa waa kuwa oo Maxamed Siyaad Barre ku hay jira waaye kulajoodhinki. Waxa aad maanta baraha bulshada u adeegsaysa oo beejajka ah u samaysay. Ma fahantay? Waraa wax badanaa ogaa shible ahee. Waryaa yaa nagala hadashin, dulmigaa nagala daayo waryaa.
Aniga khayrlaabayaal waa aqaanaa isbahayste, ma fahanteen? Aniga nin muslina ahay, diin ku dhashay, ma fahanteen? Yaa Ilaahay kumase ma diiday, xalaal ku dhashay oo shilin xalaal lagu soo korshay, alxamdulilah. Waa ogyihiin dadka meeshaan iga fiirsaan, waa yaqaanaan. Yaa anaa habartee dusheeda igu soo korisay. Yaa maanta haddii la dhihi lahay xatee ninkan odatuugo xariifaa soo korshay, walaxay ahaa laheedi. Wallaahi bilaahi tallaa, hooyaday Jannatalfirdowsi allaa geeyaa. Qooy macaan, hooyooyin dhiban oo dhibka lagu hayo la dilaayo waa u damqaa ani, ma fahante? Waa ogtiin, waa itaqaanin uun cariish dad hadda barta maayidiin dadka fiirsaay xatee, ma fahanteen? Yaa ee nimayo, runtaan iskugu nimaado. Meeshaan cadaaladaa looga baahan yahay, cadaalad waxqabadaa looga baahan yahay. Social media maalin walba saan waa u soo geli karaa ani, ma fahanteen? Social media ma shaqaysa, saaxib. Daahir Calasow iyo Ilaahay kumasmadiiday maxaa carab iyo maalin walbay social media dhex cagaaran yihiin. Dowladda Soomaaliya kuwaasoo kale miya? Waa maya, kuwaas wariyayaal waay. Dowladda Soomaaliya inay shacabkeedu u adeegtay hor tagtaa la rabaa, ee dhex wareegtaa la rabaa. Nimaa oo Kaaraan intay ku taallaa ku dhahayo aa raba inuu shacabka Soomaaliya u adeego. Yaa Suubacaad intay ku taallaa ku leeyahy gadaal laga keenay, shacabkii oo rabaa inuu u adeego. Dalka dadka yaqaanaa u adeego, ma fahanteen? Dadkaasaa dadka dhibkooda ogaa karo. Dadka beriga dalka dhex joogo aa dadka dhibkooda dareemi karo. Ciyaalka madaxtooyada jooga asxaabteydii waa anay, militari ha ahaadaano, booliis ha ahaadaano, waa isnaqaanaa, ma fahanteen? Ee Ilaahay kumase ma diideen. Nimayo, xaqiinaa maqan ay idinka naftiina. Ciidanow, ciidanow, nimankan haddaa u malaysiin yaa seef laba aflaahay wataan, ciidanayna dhaafin, shacabayna dhaafin. Yaa cid ay dhaafeen maanta oo Ilaahay abuurta ma laho. Ninka lug beelay asaa lug beelay, habartiisii adoogiisa oo lug beelay. Ninka il ka dhaco asaa ka dhaca, habartiisii adoogiisa oo ka beelay il. Ninkii dhagool noqdo, habartiisii adoogiis oo dhagool ka noqday. Waxa dagaalada loo qaadi lahayo cadowga loo sii sikil ayaa ma taqaanaa? Dowladdan waay hala dhaqaaqa dhahumayso, dantooda bisay wataan, ma fahanteen? Yaa mawii ragga diyaar waxay u yihiin dowlad ka fikiraysa hadday helaan in Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kambooni inay cadow ka bixiyaan. Waraa militariga Soomaaliya waa aqaanaa annaga. Annaga dalkan waxaan u soo adeegnay 9 bilood annagoo mushaar la'aana. Yaa ma markaas lacag maan jiraheenna annaga ha noola sheego. Laakiin hadda dowladda waxay bixiyooysaa dadkaa u sinaato dowladda, ma fahante? Amba ciidanka toos mushaarkaa uga goosato, amba toos ciidanka xaqooda ha u sinto. Dhallinyarada horaa la ruqseeyey, dhallinyaro cusubaa la qortay. Waxaas intay ka shaqaysaa? Hadha xaq mala miyaa kuwa hore? Yaa soo dalka uma dhalan, muwaadiniinta dalka maahane. Ninka muwaadin isku sheegaya kaasuu ka fikiraa, ma fahante? An nimankan waxaa ku tilmaama ma aqaana, ma fahanteen? Yaa bal dadow, dadow, idinka wax igula tilmaama. War nimayahow, dadkan aniga wax igula tilmaamo, walaalaheeyow. Meeshaan saraakiila iga fiirsadooyso, madaxa iga fiirsadooyso, lilaahi wa tacaalaa. Saraakiil badan oo xaqooda la dudsado bartaan iga fiirsiyo waay. Maanta muuqaalkan hala sii sheer garayo. Saraakiiley, waxaa qabtiin codtiina soo dhiibta. Maanta shacabka Soomaaliyeedaa idiin baahan, idina garab taagan, ma fahanteen? Muddo 2 saacadood inaan mahan ka hadlo waxa igu kalifay kasoo qayli. Ma anaa saan Facebook uga qayli jiray? Waa maya. Qofkaa maxaa kasoo qayliysa? War maxaa naga wada dhawaajiyey? Waa wada dhawaaqnee, maxaa naga wada dhawaajiyey? Ha noola sheego. Shacabaa dhawaaqay, yaa aqooyaanaa dhawaaqay, culumaa dhawaaqday. Yaa maxaa naga wada dhawaajiyey? Siyaasiyaa dhawaaqay. Yaa waxaa naga wada dhawaajiyey? Ha noola sheego. Muuqaalkan ha la share gareeyo, social media ha lagu share gareeyo, meel walba ha lagu share gareeyo. Cadaaladda aan u istaagnaniyo. Cunug xumo askuluustaa oo jidka laga soo waday annaga ciidan noo naqa maayo. Cunug oo Ilaahay kumasama diiday 45 cish tababar Waraa inta madaxa leega xiiray maxalgaarana waa i yaqaanaa hadda ani inuu ifiirsiiyo waa laga yaabaa. Yaa Villa Baydhabo oo 9 bilood oo qoryo inta garbaha iga saara rooraay, waraaqaa allii qoraa akhrisa lidhaay, shacabka mudnaanta ay leeyihiin in aan qof shacaba qori ku qaban karin. Maantana waxaa arkeen asgari iga naqa ku dhahaya qori kaa horkeenayniyo asee qofka hag dhehe. Waraa ciyaal dadka waxaa loo soo diray qofka waxaa la rabaa dadkan markay nabad sugid yihiin inay inta qofka dembilaha intuu yimaadaan dhahaan, "Walaalo, waa kuu baahannahay, soo istaag, wax yar inaan kula hadalnaa rabnaa." Gees loola baxo ma jirta. Yaa bustoolada xagga fog fog laga soo siisaa dadka meesha jooga maxaa ku dhacaya? Argagax. In dowlad wax argagixisa lama rabo. Dowladnimada saas maaha. Masaanu oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaam dowla ku yaqaanaa kaaf ii kala dheeri waa wallaah. Markii la dhahayo talada ha loo fiirsado, yaa mar bay kula habboon taha talada in loo fiirsado. Shacabow, shacabow, mar bay habboon taha wallahi in talada loo fiirsado. Annaga nalama dili jirin, nalama dulmi jirin, wax aan weyna uma qayleen. Annaga dad nasabaan nahay, ma fahanteen? Wax dheef Ilaaha u qabnaa, wadna Ilaaha u qabnaa, laakiin waxaa ka qayleyno waa dilka foosha xun. Waxaan ka qayleyno waa ku tagrifalsha foosha xun. Waxaa ka qayleyno wax aan noola qaban oo nala dhahaayo waa la qabtay. Wax muuqdo in nala tusaarana waxaa u qayleyno waxaas waayo. Haddaa u malaysiin maanta in aan qaylidan aan qaylaa aan cid shilin uga rabo, wallahi cid inaan shilin uga rabin. Lilaahi wa tacaalaa, Ilaahay iyo Ilaaha iga sarreeyo. Ani madaxdeyda waa addeecsanahay. Shariif Xasan, Farmaajo, saddexdooda wallahi way ii siman yihiin, ma fahantay? Dalkaanay madax u soo naqdeen, anna astaantaas ee madaxda u soo naqdeen maanta ninka ciidan u naqdaan ahay, ma fahantay? Nin maanta saddexdooda aboor iga salaaxaayo amba qabriga igala gelaayo ka mid maaha, ma fahanta? Laakiin waxaa naga dhexayso muwaadinnimo inaan runta isku sheegno lilaahi wa tacaalaa. Aniga hooyaa i dhashay, hooyo la dhibaayaa i dhibayso, ma fahanteen? Yaa saacad walbo iyo maalin walbo hooyo waa wax dhiban, ma fahanteen? Hooyada dhiban dhibka ha laga kor qaado, shacabka dhiban dhibka ha laga kor qaado. Taasaa idinkula tali lahay, ma fahanteen? Waxaa waaye Ilaahay yaa wax dilo, ummaddii cabsida iska dhaafa, yaa la cabsan, dalka waa dalkiinna, ma fahanteen? Idigaa iska leh, cid idinka leh ma laho. Yaa dhegeysta, dhegeysta, dadaa meeshaan ku soo qoraya Xasigeediyaa yaqaan. Dhegeystayaa, suga hal mar, dhegeystayaa, dhegeystayaa, gabay Xasageedi lagu ammaanayo oo weliba nin u dhashay yaa Daarood Ismaaciil aa ammaanaya Xasageedi. Dhegeysta, Xasageedi qabiil muu ahay? Waa maya, muwaadin Soomaaliyeed u ahay, nin shacabkiisa u kacdoo muu ahay. Gabayaa idii daaraa oo hadda nin ii soo diray oo weliba nin maanta madaxweyne Farmaajo dad u xigaa ii soo diray, Rabulkac baa ku dhahay. Ilaahaa iga sarreeya inaana been sheegayn, waa soomanahe, ma fahanteen? Gabagaan waa soo daaraa, Soomaali oo dhan ha la gaarsiiyo. Yaa dhegeysta. Walaalahay qaaliga aan jeclahay, nimaa waxaa la yidhi nimaa run sheegin beenaa u kaydsan. Yaa habar fadhida legdan la fudud, nin xaniyo weyn fadhigaa dhibaayo, ma fahante? Aniga waxa waa habar maahay, nin ragaa ahay. Yaa nin dhasha ma dhuuntaniyo, libaaxlaba maaha, daba dhilifna maahay, cidna kobaa uma sido, qarandumisna maahay. Aniga sandaladaydaa maqanbo, anaaba xilka Soomaaliya xaq u leh. Dhegeysta. Dhegeysta gabaygan, dhegeysta Soomaaliya, gabaygan dhegeysta.
Walaalahay, dadka hala badiyo, hala share garay, gabagan hala dhegaysto. Niyo ani wax cadaa la imaaha bulshada dhexdeeda, niyo baqbaq ma aqaano, ma fahanteen? Allah u naxariista Xasan Geedi, xuudu ahay.
Xasan Geedi noogama dambeyn xaajaa kulantaaye, xarantaa gudo ayuu joogi jiroon Xamaru dheereynay.
Dhegeysta.
Xarantaa gudow joogi jiroon Xamaru dheereynay, Xaradheere
Ilmaha oo Facebookyada lacagta laga siiyo lama hadla.
Xaafuuni iyo Gaalkacyo iyo xarunta Laascaano xaduudkeeda Soomaali ee ku xidhan.
Muuqaalkan hala gaarsiiye Soomaalida kale. Waa idi baryaa walaalahay, inta samaha jecel muuqaalkan hala share gareeyo. Xaqayna cid noo dhexeeysa male wallah haddaan annaga dhacsan. Beesha caalamkaanana ogeynin, annagaa is og, annagaa isnaqaano.
Xamar iyo Warshiiq iyo Guddo xarunta ogeyle kaxaguuma kici jirin, qumbaa ugu xigay meesha qumbaa.
Muuqaalkan hala share garay asxaabteyda, walaalahay. Inti damiir leh maanta muuqaalkan ha share garayso. Xasan Geedi cidda qabiil ka dhigi kartaa arkaa. Baqbaq.
Ahay xamaya beenlaabe xasanaad allaasiyo iyo xawji nabige. Xasanaad allaasiyo iyo xawji nabigii, xasanaad allaasiyo iyo xawlki nabigii. Xaqya baadilow kala yaqiinay xiliyadoo gaame, xaqya baadil ayuu kala yaqiinay xiliyadoo gaamey. Xalaal quute weligii ma gelin xera agoome. Xigaaladana wou dhowri jiray, waa dhowri jiray, xaasidmaynin xigaaladana. Xerka macalinkeeda iyo muftiga xaakinka yaa shiiqa xujayda iyo gobta soo xarmada leelkii.
Dadka meeshan wasaqda oo baraha bulshada lacagta lagu siiyo 200-200 dollar ayagoo guryahooda joogaan, ani la hadli maayo, ma fahanteen? Dadka mas-uuliyiinta oo waddanka mas-uuliyiinta ka waa waxaa la hadloohayo. Hadday i maqli waayaanna wax muuqdaan waddanka ka sameeya ani, ma fahanteen? Baqbaq wax muuqdaan la imaaha ani, wax muuqda shacabkeygii Soomaaliyeed waayo waxaa la hadlaya dhegtiina xaa ku maqashiin.
Xadiiskiyo minaashiyo xafiis lagama soo aadin. Nin xumaan ku eedoobay oo xagata maahayn, nin xumaan ku eedoobay iyo xagata maahayn. Xawlanimow ka gooyana ma jirin una xishay booli. Meeshaan waana ka xaraguu jiray, meeshaan laga xurmeeyeynin wuuna ka xaraguu jiray meeshaan laga xurmeey.
Dhegeysta, dhegeysta, gabaygan dhegeysta, waa idi baryaa.
Lagu xisaabaye sidii weli xafidan oo kale lagu xisaabayay xidkii Carabta joogtana markay.
Ani waa soomanahay, wasaqdana lama hadlaniyo. Kuwa koollada jidadku cabayaa tawa ku aqaanaa saacad.
Xasan Geediyoon tegin.
Social media in lacag lagaa siiyo kuuga, laakiin waxaan rabi lahaa mataqaanaa inaa wax iga beddeli karto.
Xasan intuu joogay markiisi gaara xoogowdiyaa xira la weydiistay, xasiliigu keenaa la yidhi xaabsa lacagtaane.
Dadka Soomaaliyeed wuu dhibban yahay. Muuqaalkan ha la share gareeyo. Xasan Geedimahow qabiil ku naqday aa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan weydiiye rabaa, ma fahanteen Soomaaliyey? Soomaaliyey, dhibka waddanka taagan waa u jeediin, ma fahanteen? Ilmaha oo lacagta soo siiyey haddayba Xasan Geedi qabiil ka dhigeen ciday turaayaan male, ma fahanteen? Yaa saaxib, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni soodkan ha la gaarsiiyo qoraalladan ilmaha wasaqdaa soo qoraayo. Waa idi baryaa, please share gareeya.
Waa la xabadeeyaa markaa buu xasilay gaalku, waa xugun Ilaahiye Xasan Geedi xuudow ahaa.
Xasan Geedi xuuduu ahay, gaaladana dadkuu ka dhici jiray aryaa, ma fahanteen?
Saacib nin waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninka dhoof ku yimid ee geerida dhibe gumaystaha dhacaayo ani u jooji maayo lilaahi wa tacaalaa. Wallaahi gumaystaha dhacaayo wallaahi inaan u joojeyn. Aniga waxaa igu ballan iyo axdiya inta nafta aan qabo noolaa Soomaaliyay ismaqal ha jiro, cunug wasaq warkiis kuma jiro. Ma fahanteen? Ismaqal ha jiro oo baraha bulshada lacag lagu soo siiyey. Ma fahanteen? Oo ciyaalka derbijiifyada oo dowladda Maxamed Siyaad Barre waddanka orog ka tagta oo derbiyada seexayeen. Ani dad asluub lahaa ka dhasha oo ixtiraamka yaqaano oo sharafta yaqaano oo Ilaahay kuuma sama diidee magaca Soomaaliyeed qiimaha oo leeyahay iyo meesha maanta magaca Soomaaliyeed oo yaallo laba isku dhiganta maahan. Ma fahanteen? Muuqaalkan ha la sheergareeyo, cid kasta ha la gaarsiiyo. Ma fahanteen? Haddaad wallaahi bilaahi tallaahi maanta ka aamustaan, birri idinkay idi dhibee. Ana cid wax yeeli karto amba cid wax iga hadlay karto ma laho. Waxaan u xabeebahayo oo u oomaya shacabka Soomaaliyeed waayo. Shacabow, dhibaan ku jirnaa yaa. Ma fahanteen? Yaa niman yahow, runtaa isku sheegno. Meeshaan cadaalad ma jirto, midnimo ma jirto, yaa tixgelin ma jirto, qof shicibka ixtiraamaysa ma laho. Shicibaa dhintay, madaxweynaha fiiri, shicibka oo dilay ma uu soo degdega sawirka oo la gubay ba inta lala soo ordaa la soo suree. Shicibka la dilay moo hor yimaada madaxweynaha? Bal fiirsha soo orda, ma sawiraa waddankaa xukumo mise madaxweynaha xukumo? Aan iswarsanno. Warnimayo, wax badanaa idinka maqan wallaahi, wallaahi bilaahi tallaa. Warmaana Ilaahay idi siinimayo yaa Ilaahay kuumisama diidee. Soomaali waa istaqaanaa, dad isla nool waay. Ma fahanteen? Innaga Ilaahay kuumisama diidee laba webi yaa iyo Ilaahay kuumisama diidee bad dhirir kaliyaa Ilaahay noogu hibeeyey. Yaa naga xoogi karo? Cidne, cid naga xoogi karta ma laho. Adduunkaa naga qaado waaye. Ma fahanteen? Saaxib yaal, wanaag aan iskula shaqayno, midnimaana deeqdo, midnimo aana deeqdo. Ma fahanteen? Ani nabadoon Soomaaliyeedaa i dhalay, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni oo ka soo arrimiyey. Maantana inaan duubkiisa xirto oo garabka saartaa diyaar u ahay. Ma fahanteen? Oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni ka soo arrimiyo. Haddaad u malaysiin in aan nin sahlan ah, waa sirantihiin. Bisado waa aqaanaa aniga. Ma fahanteen? Libaax laba maaha eebow inay libaaxsan ka taabto. Ninka sankeyga soo taabtaa rabaa ani. Libaax laba maaha. Saaxib, waa idi aqaanaa nuuciinoo kale. Ma fahanteen? Askuluusta haddaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa u damqada ma naqalahayn. Wasaqda baraha bulshada ku jirto ani warkooda kuma jiro. Muwaadin Soomaaliyeedaa i dhalay. Adiga waa kaa qurux badanahay, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Quruxleydeyda ay kula jirta saan hadda aniga u aallo. Allah iiga yaalla muncadeey ilmaheyga hooyadood. Laa ilaaha illallah, sharafey, Jannatulfirdowsi Allah ku geeyayaa qurxey. Aniga sida wasaq loola dirirana waa aqaanaa. Ma fahanteen? Muwaadin Soomaaliyeed ahay, cidaan dulmi ka yeelaya ma laho. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo. Yaa siyaasiyiinta rabaan inay 24 sac dhiiggeenna cabaan ee baraha bulshada wax nooga samaystaan, aan iska dhicinno niman yahow, aan iska dhicinno. Iska dhicisay u baahan yihin, aan iska dhicinno. Ilaahaa wax dilo. Hadduu ciyaal bustoolada la samaysto asay u taallaa wallaahi. Maha uu ka gala aan ka gelaynaa. Waa ogaa aniga hadduu uu madaxweynaha ordi way ka daba ordi rabaan. Ma fahante? Laakiin wallahi ayagay u taallaa, may ka yimid u naqaayaan. Ninkii dhoof ku yimidee dhegeerida dhibee ooyoy Soomaaliyey. Muwaadin baa aniga, muwaadin codkeyga xur ah, xor xoriyo kutulqoolkay ku qoran tahay, diiwaanka dastuurkaa ku dhex qoranahay. Yaa wallaahi bilaahi tallaa, xor aan ah, xor. Baraha bulshaan ka dhex qaylaa, idaacadahan ka qaylaa, Idaacadaha, telefishinada dhammaan waxaa ugu baaqaa inay ila soo xiriiraan. Ma fahanteen? Facebookkeyga iga soo wici kartiin haddaa rabtiin, haddaa rabtiin WhatsAppkeyga iga soo wici kartiin. Warar badan oo sir ahaan idin siiha inay adduunka ku faafisiinaan rabaa. Ilmahan wasaqda oo social media lacagta laga siiyo, ana warkooda kuma jiro. Ma fahanteen? Ani hooyo caay maayo, hooyo way dhashay, alxamdulilaah, jannada Allah ka waraabiyo. Ma fahanteen? Hooyaday waa la yaqaanaa, yaa sharafee leedaa, magacee leedaa, Boondheer caanay ka tahay, xaawo aa ugu yeerta. Wallaahi jannada Allah geeyo, magacee leedaa. Ma fahantay? Dadka kaalmeeyay ka mid aheeda. Ma fahantay? Dadka masaakiinta dhibanay caano lacag la'aanay sii jirta. Wallaahi Jannatul Firdows maanta Allah geeyo. Dadka Boondheer ku noolna way yaqaanaan. Ma fahanteen? Wasaqda Gada iyo Garbahaarey laga keeno warkooda kuma jiro ani. Iyo ciyaalka kooliistayaasha u derbijiifka ahaa jiray oo Xamar ku wareero, Maxamed Siyaad Barre ka tegey, yaa ani warkooda kuma jiro. Nin dhashaa ah, dhal boqortooye ahay. Maanta baahi dhuleed ima hayso. Yaa abkoogay Xasangeedi hantida oo ii tabcaa iga badan. Ma fahante? Oo xalaasha aheeda, yaa taasaa ani igu filan, waxaa dhala ku filan. Waxaa rabaa laakiin, yaa waxaan u qaylahay waxay tahay, waxaan rabaa inay waxaas nabad kula noolaadaan ilmaheyga, wax bartaan, waxooda wax kale kasii tabcadaan aan rabaa. Ma fahante? Waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, ee Ilaah kumismidilaa noogula daray. Sharciga adduunka Janeefa meeshuu ugu qoran yahay, axdiga Janeefa, ilmahan jaahiliinta warkooda kuma jiro aniga. Yaa amba international communityda adduunyada axdiyada ka jiro, yaa in shacabka la dila meelay uga qoran tahay, in shacabka waxbarasho la'aan la dhigo oo Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma darnaadee, yaa noolal la'aan la gelsho oo Ilaahay kuma sama diidee, adeer macaane, yaa meesha axdiga Janeefa ee uga qoran tahay aa layska rabaa. Yaa ha noola sheego in shacabka la dilo, shacabka in xaqooda la qaato, meesha axdiga Janeefa ee uga qoran tahay halee sheego. Cid walbo wax loo soo dhiibo amba cid walbo xil loo dhiibo waa inay ogaataa in aniga ummadda Soomaaliyeeda ka mid ahay. Qofka loo adeegayo waa aniga. Haddaa aniga qanacsanayn, dowlad ma jirto. Haddaa ani qanacsanahay, dowladaa jirto. Ma fahanteen? Yaa aniga in ciidan noola samaysto, nalul dilo nagoo shacaba, meesha dastuurka uu u qoran yahay iyo xildhibaanada maanta raalliga ka naqdeen waa la xisaabtamaynaa. Isla xisaabtan dhab e weli Xasan Cali Khayrkiisa beenuu ahay, been iyo fataadhug. Isla xisaabtan dhaba haddoo jiraa hadda, wallaahi inaan layskaaga hirin dilalka qorshaysnaayo Xamar ka dhacay, maxkamadda Heegaa layskula tagaa lilaahi wa tacaalaa. Wallaahi layskuma dhaafo. Mashquulka daac aa baraha bulshada beese lagaa sii miya haniye? Mashquulka daa, runtaa sheegaya ku xanuunjisa miya? Wasaq ka tag meesha, indha indha madoobe fiirsha. Waryaa, runtaas ku sheegna, runtaa daahir lagu yahay. Markaan kadib caadi iska dhig, maxaa ka bedeli kartaa haddaa caadi iska dhigin? Areeyaara carruur geel carruur qaadama dheer horaa loo yidhi carruur. Ma fahanteen? Ana xaqu diriraa ahay, xaqa ummadda waa ka hadlaa, xaqa shacabka inaan ka hadla xaqaa u leh. Waraa muuqaalkan hala sheergarayo, adduunyada hala gaarsiiyo. Casiraa la gaaray, wax yaraa neefsaa. Shacabkayga jecel, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa waa guulaysaynaa, insha Allahu tacaalaa. Yaa aniga waddani dhabaa ahay. Been Farmaajo, beentiis, beentiis, tuug. Yaa waryaa, 450 bilyan aa sanadka adduunyada laga keenaa. Ma fahanta? Intee la geeya? Ha noola sheego. Maxaa lagu qabtaa?
Wadoodhinka shalay inta la dhisaa dhisan bis. Yaa dowladdan lee wax qabato miyaa? Dowladda hore xabad sooma qaba. Maxay qabataa lee sheego? Waxa ee qabataa lee sheego. Tiyaatarka ani rinji lee mariyey, isalo saas u dhisnaa, rinji lee mariyey, waa la sameeyey miya? Wallaahi, wallaahi bilaa qayaamo wax waa laisweydaa. Se ani qabrigaan idinkula jirin, alxamdulilah. Ilaahay yaalahaasaaba ilaahay maadiisa waxa foolkayga ka baxayo nuur ilaahay isaara waayo, cidka ma qaadi karto, ha i cunina. Ma fahanteen? Idinkaa noolal foolxun ku soo korteen, alxamdulilah. Yaa ani noolal raxmadaysanoo raaxalahan ku soo koray, ma fahanteen? Oo naxariis leh, in ummadda loo naxariista eh, ma fahanteen? Aniga waxa waa muwaadin Soomaaliyeeda ahay, shucuurteydaa muujihaa maalin walbo, saana u hadlaa. Yaa ma fahanteen? Cidda Xasan Geedi qabiilka dhigi karto ha ii timaado ani, amba ummadda Soomaaliyeed ha hor tagto. Xasan Geedi mudnaanoo Xamar ku leeyahay, koo waa in laga siiyaa, ma fahanteen? Waa intaa la loo suraa. Xasan Geedi xuudow ahay an ma dhihin, xan iyo ceeb laabe an ma dhihin. Waryaa, wuxuu leeyahy waa in la siiyaa, ma fahanteen? Waa koow mid ma tahay. Shacabka Soomaaliyeed aniga maamulkooda qodka leh waa in qayb leega siiyaa, ma fahanteen? Runtaa idii caddayhaa maanta, runtaa idii sheegaa. Ilmaha xumoo baraa bulshada bees lagu soo siiyo dadka aflagaadeeya aan la mid maahay. Saaxib Cabdirashiid Moogow, waa ku aqaanaahe, waxaa rabta iska soo qor. Ani qabiil caay maay, qof dameeraa taa dhihi maayo, ma fahanteen? Yaa aday ku anfacay beri rasuulka ilaahigaaga iyo rasuulkiisa maalinka yoomal qiyaama la hor imaahay, bil Ramadaan waay, ma fahanta? Kuma aflagaadeehay, laakiin waxaa ani meeshaan uga hadlaa sandaladda Xasan Geedi Xamar oo ku lahay waa in la hela masti, waa in Xamar Xasan Geedi taalo loo suraa. Ma loo suraayo maaho? Siidka iyo waa dejaynaa annaga iyo Dhagax Tuur iyo Xaawataaki iyo kulli waa dejaynaa. Dadkay dili jireen waryaa. Siidka waa ogtihiin, tusbiix oo dadka ku dili jiray. Soomaalinimaa maanta taariikhdiini ma leho. Yaa Siid Maxamed Cabdulkhaliif dadkuu tusbiix ku dili jiray, tusbiix. Raxanweynta masaakiinta waa dhameeyey, wuxuu ku dili jiray tusbiix. Gaal jecel inta dhameeyo geelooda ka soo qunsada waryaa. Yaa maanan laga hadlayn taallaa maanta Muqdisho loo dhex suray. Ma ninkaasaa taalla mudan? Dadka Soomaaliyeed dhacay, dadka Soomaaliyeed dilay. Yaa Xaawataako gumaystihii la socotay abkoogay Xasan Geediyaa yiri waryaa naayaa naagaa ka tagay ka fadhiisa meel ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda, ma fahanteen? Kadibay gadaalka toogashay dadku laqmi jirta Xaawataako waa taqaaniin. War nimayow, nimaan wax ogeyn naga mid maahan, ilaahay ha laga cabsado. War iilka afkiisa yaraayaana sugaayay aan qardiin xasuusta. Meeshaan dad abwaaniina soo galoohayaan, dad barbaaraa soo galoohayaan, waxgaradaa muuqaalkayga arkoohayaan. War maanta haddaan runta sheegin, simee runta sheegay? Yaah, ma fahanteen? War horaa noola xaqiray, xaqiraad dambena nooma naqato. Wallaah, wallaahi inayna noo naqan. Aniga habeen seexa maayaan ku dhahay. Yaa ma fahante? Maalinna hoye maaye. Xasan Geediyoona taalla Xamar loo surin. Yaa bur caddaan waddankeenna dhiiggiisa cabayso, shacabka dhiiggiisa cabayso oona naga bixin, wallahi inaana meel fadhiisayn, inaana aamusi doonin, ma fahanteen? Waraa dadka tuugada ummadda dhibi jirta, ummadda qarribi jirta, dad fiicfiicanaa laga dhigay, taaloodhinaa loo suray, lawaacata lilbashar. Dadkii fiicfiicnaana dad xunaa laga dhigay. Yuusuf Samaan Sheekh, soo dhawaayo Bacadde. Yaa waa ogaa meeshaan dad badana iga fiirsiyo. Ani sindaladeyda waa u dhimaha, waxaan leeyahay iidaa ka jirto. Aniga waxaan u baahanahay Xasan Geedi in Xamar taalo loogu dhex suro, ani anoo nabadoona in Maqdisho laygu dhex duubo, ma fahantay? Dadkan xogtooda anaa soo ogaahay. Dowladda inay u adeegta marta anaa u adeegaya, meel ha fadhiistaana ayaga, ma fahantay?
Anaa shacabka meel walbay joogaan lasoo kulmaayo, anaa u tegaayo, anaa hor fadhiisaayo. Ani hallay dil dil. Nin dhimasho ka cabsaayo shacab muu arrimi karaa? Nin dhimasho ka cabsaayo baabuur buruuf ku jiro, wallaahi inaanan buruuf qaadayn markaa Camar ku dhex wareegaayo. Wallaahi inaanan buruuf qaadayn. Nin ana xalaal quudataa, xalaalaa ku dhashay, ma fahante? Nikaaxaan ku dhashay, ma fahante? Alxamdulilah, dad xaafidul qur'aana ay dhaleen, ana xaafidul qur'aana ahay. Doqon iskuma faaniha yani, ma fahante? Yaa ciddaa ah way yaqaanaan, ha loo sheego. Dhal boqortooye saaxib, ha loo sheega, ha la ogeysiiyo kuwa madaxda isku sheegaayo inaa ani ka madaxsanahay. U sheega shacabkeygow, waxaa aniga u damqahayo shacabkeyga waayo. Kuwa maanta madaxda isku sheegaayo inaa adig aniga ka madaxsanahay, idinka u sheega. Wallaahi runta ha loo sheego, ma fahante? Aniga inuu waddankeena burburo ma rabo, inuu waddankeena wanaagsadaan rabnaa. Laakiin siduu ku wanaagsanaaha waa in shacabka la hor yimaado, lala hadlo. Shacabka ma la kasi weyn? Goobaha ay ku nool yihiin ma la gara weyne? Degmoodhinay ku nool yihiin ha loogu yimaado. Markaas ani dowladda aan ka hor imaado ha lee arko, laakiinse saan waa uga hor imaaha, ma fahanteen? Dowladda shacabkeeda inta hor timaado qanciso. Ani haddaa ka hor imaado, tiirkaa laysoo joojiniyo ee sujuuddaas layga togto, anaa raalli ka eg yaa. Laakiin inay ilmo xumo wasaqa social media beesku soo siiso, ay tiraa qofka iga hor timaado hala caayo, mooryaan hala yidhaha, tuug hala dhaho, hala buubuuni yaa annaga halna la buubuuniyo, dad fiican nagala dhigo. War saas fiicnaan laguma helo. Fiicnaanta Ilaahay xaggiisay taallaa, ma fahante? Bini aadan xaggiisa wallaahi fiicnaan ma taallo, gaal xaggiisa fiicnaan ma taallo. Yaa Ilaahay xaggiisa ee taallaa fiicnaanta, yaa ma fahanteen? Waryaada, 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 isku xishooda. War xishoodka aawey? War xishoodka aawey? War ani maniijaba ani laa ilaaha ila Allah ani Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. War haddaa niijabaa bilaa mushaar, yaa bilaa mushaar qarankeyga uma shaqayn lahayn. Wixii waddankan laga soo mara, dhalinyaro, waa ogtihiin. Waxaa maanta la hadlaya waa ana dhallinyarada Soomaaliyeed. Yaa waa hooyadii Soomaaliyeed Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed waayo. Yaa magaalada Muqdisho yaa waa hooyadii Soomaaliyeed. Dal magaala madaxdii ana ma dhihin Muqdisho waa ma dhaafaan, waa muhuraan Muqdisho, muhuraanka dalkeennow horaa loo yiri. Waxaa ani maanta dhahaay maahan wax oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahaaya maahan, ma fahanteen? Yaa dadka magaalada Muqdisho ku nool ixtiraanay mudan yihiin. Dilkaa laga dhaafo, dilkaa laga dhaafo, xaq maahan dilka, ma fahanteen? Aniga yeeli maayo in shacab la dilo, yeeli maayo in shacab la dulmo, wallaahi yeeli maayo. Dulmi cid aan ka akhrisaayo ma laho. Niyow runtaa isku sheegno, Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed. Ciddi diidi karta ii keena ani, amba madaxweynaha diidi karo ii keena ani in Muqdisho hooyadii Soomaaliyeed ay tahay. Waxaana Muqdisho ahayn cid ah ma laho. Baq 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 baq, waa leesbarahaa. Adduunkaa og inay Muqdisho hooyadii Soomaaliyeed tahay, ma fahanteen? Muqdisho dadkeeda waa la canshuuraa, canshuuraa laga qaadaa. Canshuurta inta laga qaado aagadi iyo Garbaharey lagu biilaa. Waryaa waxba uma aragno, walaalaheen waa dadkaas, ha lagu biilo, waa ku faraxsannaa, ma fahanteen? Yaa maxaa loo biilaa dhihi maa dadka Gedi iyo Garbaharey ku nool. Yaa kama xumi maanta ha lagu biilo lacagta Muqdisho laga qaado, laakiin dadka Muqdisho ku nool dhibaatada ha laga daayo, ha loo dhimriyo, ha loo dhimriyo, yaa la dilin. Dowladda waa taageersanaa ani, laakiin xumaan kuma taageerayo, in dad la dilo kuma taageerayo, kaligiistalis kuma taageerayo, social media dowladda inay naqato kuma taageerayo, ma fahanteen? Dowladda waxaan ku taageeraa, dowladda waa dowladdeenna.
Waxaan ku taageeraa in ay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku taageeraa in ay ka shaqayso midnimada Soomaaliyeed. Cunug xumo oo wasaq in baraha bulshada inta lacag lagu soo siiyo la yidhaah saas yeel, lacagtaas shacabkaa u baahanay sii Farmaajo. Kuwaasaa wax kuu tara Farmaajo. Maanta kadib cid ku buubuunahaysa wallahi inaysa arkaynin. Shacabkaa kaa hor yimiday, ma fahanteen? Shacabkaa taxaqirtay. Ana cod shacabaan ku hadloohaa, muwaadina ahay, muwaadin Soomaaliyeeda ahay. Yaa Xasan Geedi wuxuu kuu dhala cid igula direer karta ma laho. Xasan Geedi muwaadin Soomaaliyeeduu ahay. Taalle ma u surtay? Ma soo xasuusata Farmaajo? Aan isweydinno. Waxaas dhan waxa sababta u eh waa kuwa baarlamaanka aan annaga geysanay, ma fahanti? Kuwa annaga baarlamaanka noo joogo waaye, kuwa odayaasha nabadoonnada noo ah waaye, waxa naxaqiroo jeebka u buuxisoo lacagta siisay, ma fahanti Farmaajo? Waxa annagana dulmiyoohayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha. Waxa annaga maantana dulmihaayo waa siyaasiyiinta baarlamaanka fadhido. Waxa annaga maantana dulmihaayo ma ahan wallaahi Maxamed Cabdulaahi ma ahan, ee waa siyaasiyiinta baarlamaanka u fadhido, xildhibaanada baarlamaanka u fadhido oon la xisaabtamaynin, la hadlaynin waayo waxa maantana dulmihaayo annaga Soomaaliya. Ee casiraa la gaaray, bacdul casir dabadeed, casir dabadeed. Waxa waa ani kaafir miya? Alxamdulilaah. Waxa waaye Ilaaha ajirkeeda isii haayo. Wax walboo runuu sheego, inti oo Ilaahay ka cabsiyin Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta Ilaahay kuuma sama diidee baraha bulshada beesada oo lacagta laga siiyo oo Ilaahay kuuma sama diidee dowladda Farmaajo 200 ee baraha bulshada ka siiya isku taageerayso, ayaga iyo ka rabbigooda beriye dhibe iilka afkiisa yaraa ayaana sugaaya. Waano intaan kugu filnaato, iilka afkiisa yaraa inuu ku sugaayo, waana ha kugu filnaato, ma fahante? Madaxdaas beri cadaab kaa celi maayaan wallaahi, ma fahante? Cadaab jaxiima kaa celi maayaan. Qoryo naar u guran yaa la naqan ummad yahay. War ummad yahay, yaa qoryo naar u guran la naqan? Shacabaa dhibban, ilmaa dhibban, saqiirre sabiya xaqoodaa la duudsayooha, ma fahanta? Waxaa ani la qaylaayo ma ahan nin weyn xaqiisa. Idinka dad waaweynaa naqateen, mar horaa aa korteen, wixii idi dhibaa idinka u hadlaysiin. Maanta waxaa u hadlaa saqiirada dhiban inay caafimaad darro ku dhacdo, inay waxbarasho la'aan ku dhacdo, inay Ilaahay kuumise ma diiday xaquuq la'aan ku dhacdo. Kuwaan waaweyn ana xabad iigama gelinbo, ma fahanta? Waa doqon aana danteeda aqiinin. Doqon waxaa la yidhi walaalkeeday u daab weyn tahay, ma fahanteen? Dadkan waana doqon aana dantooda aqiinin. Yaa waryaa, midnimaana deeqdaniyo dad dana gaar laga leeyahy inta la samaysto dadka lagu dilo ee Ilaahay kumise ma diiday. Soomaali qabiil qabiil loo dhigay. War annaga qabiil ma nihi. Ilaahay qabiil wuxuu nooga dhigay inaan isku aqoonsanno, mabmowgii inaan isku sheesheegno. Ilaahay qabiil noogama dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista idinka, annagana waa idiin naxariisaha. Naxariista Ilaahay say ku heli karnaa? Waa inaan isku naxariisano. Farmaajo madaxweynaha taa ummadda u naxariiso, mas-uulaa ka taa u dhimra ummadda. Moogiye inaa ciyaal wicilaa inta bees social media ku soo siiso tiraa aniga buubuuniya, qofka oo runta sheegayso soo hadasho aflagaadee. Wallahi waxaas uma jooji doono ani. Haddaan Farmaajo inaan waxaas u joojaayo aan u malaysa, uma jooji doono. Shacabka Muqdisho ku nool cid gumaadi karta ma laho, cid ku tagfali karta ma laho. Shacabow, inaa cabsidii iska dhaaftiin waa idi baryaa, waa idi baryaa. Maalmahan soo socdo magaalada Muqdisho dhagxaa ka qaada. Haddaa anoo marac haddaa dhagxa ka qaadiin, anoo marac igu duuduuban, haddaa inta Muqdisho soo dhex galo, yaa madaxweynaha inta ugu tago madaxtooyada aan ka bixi waayo waddanka, nin dhashaba maahiyaan ku dhahniyo. Soomaali dambana sii jiritaankeeda wallahi insi jiraynaan ku dhaha wallahi, ma fahanteen? Mansiir dambe amba nin dambe oo magac Soomaaliyeed sheegaayo siyaasi wallahi insu jirayn.